Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, iyo wafdi uu hogaaminaya oo ku sugan deegaanka Gaarisa ee gobolkaasi Salal, muddooyinkii dambeeyeyna ku maqnaa gobollada galbeedka, halkaasina uu joogay soo afjaridda khilaafaadkii u dhexeeyey beelaha Samaroon iyo Ciise, islamarkaana xalay ku dhawaaqay furitaanka gogashii nabadda ee hore madaxweynaha Somaliland u ballanqaaday, ayaa wasiirka oo ka duulaya hirgelinta ballanqaadkaasi xidhidda nabadda ee madaxweynuhu hore ugu baaqay ee gogoldhigga nabadda, ayaa waxa uu saaka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, deegaanka Gaarisa ku soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka ee beesha Gadabuursi, kuwaasoo qayb ka ah gogashaasi nabadda iyo dadaalada lagu xoojinayay gogasha nabadeeda u dhexeeya beelaha Samaroon iyo Ciise. Wasiirkan oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaaladaasi Gaarisa, halkaasina uu ku hogaaminayo abaabulka iyo iskudubaridka gogasha nabadeed, isagoo door muuqda ka qaatay sugidda amniga iyo diyaarinta jawi nabdoon oo ay ku kulmaan waxgaradka iyo sidoo kale odayaasha labada dhinac, ayaa Mudane Cabdalle Maxamed Carab oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu si diiran u soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka ee labada beelood, gaar ahaan beesha Samaroon oo si weyn ugu soo dhoweeyey Gaarisa, isagoo ku ammaanay doorkooda nabadeynta, wadahadallada iyo sidoo kale ilaalinta wada noolashaha bulshada. Waxa uu sidoo kale adkeeyey in wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha amnigu ay sii wadi doonaan dadaalada lagu xoojinay nabadda waarta iyo sidoo kale xasiloonida dalka, waana ibafurka gogoldhigga gogasha nabadda ee beelaha Samaroon iyo Ciise oo si rasmiya u bilaabmaysa, taasoo si dhammaystiran loogu soo afjari doono xurguftii iyo khilaafaadkii beelahaasi wadadega deegaanadaasi gobollada Awdal iyo Salal. Gogasha nabadda ayaa la filayaa inay horseed iyo isafgarad iyo xal waara oo lagu soo afjaro khilaafaadka jira ay u noqoto, islamarkaa lagu adkeeyo walaalnimada iyo sidoo kale wadajirka bulshada reer Somaliland. Waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, ku suntan yahay dadaalkiisa xoojinta iyo sida u jecel yahay bulshada reer Somaliland inay walaalo ku wada noolaado, xurguf kastoo taalana la xalliyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacag.